Carruurta ay dhaleen dadka hantiilayaasha ah ayaa waxay ku ciyaaraan waxyaabo khatar ah, iyagoo isu haysta inay ka maskax badan yihiin cid kasta oo aanay jirin cid soo qaban karta ama garan karta waxay qabanayaan. Magaalada Chicago ee gobolka Illinois dalka Maraykanka waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu horreeya dalka Maraykanka marka loo eego tirada dadka hantiilayaasha oo ku nool magaaladaas oo aada u badan. Dadka haysta $1 milyan iyo ka badan ayaa ah dad aada u tiro badan. Maalin ayaa waxaa xaanshii soo gaartay guriga reer Franks. Jacob Franks waa nin hantiile ah oo shaqadii ka fadhiistay, waxaana uu madaxweyne ka yahay maktabadda magaalada Chicago. Wiil uu dhalay oo 14 jir ah oo ka yimid iskoolka oo guriga ku soo socda ayaa dhexda laga afduubtay, waxaana loo soo diray xaanshi ay ku qoran tahay lacag madax furasho ah inuu bixiyo oo dhan $100,000. Aada ayuu u welwelay. Ninku waa nin da' ah, waxaana uu ilmaha dhalay xilli uu ku jiray da'diisa inteedii dambe. Waa la hubaa in uu lacagtaas bixinayo. Waalidiinta ayaa markay carruurtoodu dhib galaan horey ugu soo degdega, qabtana wax kastoo ay u qaban karaan ubadkooda. $100,000na waxba kuma aha qoyskan oo waa ay bixin karayaan. Balse iyadoo aan wakhti badanba la siin, isla habeennimadiiba siday u sugayeen telefoon ay soo diraan nimanka wiilka afduubtay si ay ugu sheegaan halka ay lacagta geynayaanba, waxaa la helay meydka ilmihii, waana mid aan horey loo arkin. Dembi baarayaashu markii ay halkaa gaareen waxay la yaabeen falka ay sameeyeen nimankan ilmaha dilay. Horey looma arag dad u afduubtay ilmo ama qof si ay lacag u helaan oo iyagoo aan lacagtii soo gaarin qofkii dilay. Wax caddayma ah waxay meesha ka heleen baarayaashu ookiyaale. Ookiyaalahana ma uu lahaa ilmaha yar oo la dilay. Meesha lagu dilayse waa meel hara ah oo dadka lacagta haysta ay daawasho u yimaadaan, waxayna daawadaan marka shimbiruhu dabaalanayaan biyaha dhexdooda, markay ku degayaan iyo marka ay duulayaanba. Waxaana aaggaas uu u gaar yahay dadka hantida badan haysta oo kuma yaalaan makhaayado ay dadka caadiga ah wax ka goyn karaan. Isla markiiba baarayaasha maskaxdooda waxaa ku soo dhacay wiil 19 jir oo isaguna dadka lacagta leh ka mid ah, laguna magacaabo Nathan, oo isagu markasta meeshan u yimaada inuu shimbiraha daawado. Baarayaashase waxaa maskaxgal la noqon weyday Nathan ninka la yidhaahdo aabbihiis waxa uu iska leeyahay miilka ugu weyn magaalada Chicago iyo dhammaanba gobolka Illinois. Waa 19 jir, waxaana uu sugayaa dhammaanba dhaxalka aabbihiis. Waa ilmaha qura uu ninkaasu dhalay. Waxaan ka suurtageli karin ayayba yidhaahdeen inuu qof u afduubo una dilo $100,000. Waxaana se baarayaashu weli fahansanayn in carruurta ay dhalaan dadka hantiilayaasha ah ay ciyaaraan ciyaaro khatar ah, ayna isu haystaan inay dadka kale oo dhan iyagu ka maskax badan yihiin. Waxay wargeliyeen aabbihii iyo hooyadii dhalay wiilka yar, kaasoo u sheegay ninka ilmahooda dilay inuu lacag yeesho iyo inaanu lacag yeelan wax u yaalla inaanay ahayne, ee uu ka doonaya cadaaladda inay hor keenaan qofka ilmihiisii dilay. Waana ay ku dhaqaaqeen baarayaashu. Isla maalintii ku xigtaba waxay la kulmeen Nathan iyagoo su'aalo weydiiyey, waxaana uu ugu jawaabay jawaabo ay iyaguba garanayaan oo carruurta dadka lacagta leh ay ku jawaabaan. Waxa uu u sheegay maalinta dilku dhacay in baabuur cusub oo aabbihiis u gaday uu istus ku sameynayey, naagana uu watay oo tumanayay. Waxaanu sheegi karin magacyada naagahaas, waxaana uu ku yidhi baarayaasha: "Waxaan ahay nin hantiile ah, gobollada oo dhan bayna naaguhu iga yimaadaan si ay ila tuntaan, ma kala garanayo magacyadooda." Laakiin waxa uu tilmaamay dareewalkiisa ku waday baabuurka oo ah saaxiibkiis laguna magacaabo Richard inuu maalintaasoo dhan la joogay. Waxaana kale uu sheegay in baabuurkiisa markii ay maalintii oo dhan wateen ay ku soo xereeyeen maalintii ku xigtaba garaash uu leeyahay nin kale oo caan ah. Iyagoo saddexdaa waxyaabood wata Ayay markii horeba waxa ay la kulmeen ninkii uu sheegay oo dareewalka u ahaa Richard. Richard waxaa dhalay madaxweyne ku-xigeenka shirkadda caanka ah ee Sears. Waa qoys kale oo hantiilayaal ah oo aan laga filan karin in ay waxaas oo kale geystaan. Hase ahaatee, baarayaashu waa ay la kulmeen, waxaana uu u sheegay inta uu saaxiibkiis sheegay. Waxay mar kale la kulmeen garaashkii ay sheegeen baabuurka inay dhigeen, halkaasuu beentii ugu horreysay ay ka soo baxday. Ninka garaashkuna waxa uu yidhi, "Aniga wax baabuur ah iima ay keenin maalintaas." Dabcan waa sida ay boolisku qiyaasayaan maalinta ilmaha la dilay oo noqon karta maalintii ku xigtay. Waa maalinta ay leeyihiin baabuurka waanu soo dhignay halkan. Booliskuna ay ka shakisan yihiin inay maalinta labaad baabuurka wateen, ilmaha yarna ku dileen, meesha lagu aasayana ku geeyeen isla baabuurkaas. Waxaana sii weynaaday shakigii. Magaalada Chicago iyo dadka hantiilayaasha oo Mareykanka ah kiiskii waa uu wada gaaray. Saraakiishana waxa uu u yeeshay xallad aada u weyn. Waxayse markiiba baaritaan ugu dhaqaaqeen ookiyaalihii meesha ay ka heleen, kaasoo hawshii oo dhanba fududeeyey. Markii shirkadaha ookiyaalaha sameeya loo bandhigay, waxay caddeeyeen in ookiyaalaha qaaliga sidaa u ah, qaabka gaarka ana loo sameeyey, saddex qof oo keliyaba loo sameeyey magaalada iyo gobolka oo dhan. Dabcanna waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Nathan oo ahaa ninkii ookiyaalaha iska lahaa, lagana shakisanaa, markastana meesha shimbiraha joogay, horena ay baarayaashu u wareysteen. Arrintani waxay fududeysay kiiskii, mase aha caddayn aada u buuxda. Waxaase saxan shakiga ay qaadeen boolisku iyo ninka ay ku malaynayaan inuu ilmaha dilay. Waxay dib ugu soo noqdeen Nathan oo wareysteen, waxayna yidhaahdeen, "Ookiyaale kaa lumay ma jiraa?" "Maalin kasta ayuu iga lumaa," buu yidhi. "Hadiyad baanu bixiyaa, dadka iga jeclaada oo aan gadan karin, waa iga lumaa, mana kala garan karayo." Waxay mar labaad ku soo noqdeen Richard oo aad ay u cadaadiyeen markan, waxaana u sheegeen in Nathan ookiyaalihiisa laga helay meesha dilku ka dhacay. Isagana waxay u sheegeen in haddii uu arrintan ka sii aamuso ay kordhinayso dhibtiisa, gaarsiin kartana ilaa iyo la dilo. 16 saacadood, 2 maalmood oo isjoog isku daba joog ahayd oo ay wareysanayeen, ugu dambeyn waa uu qiray, waxaana uu u sheegay in ilmaha ay labadoodu dileen. Richard waa nin jecel arrimaha dilalka iyo dembi baadhista, isagaanaba ku qalqaaliyay saaxiibkiis in ay wax dilaan, in ay sameeyaan wax booliska mashquulin kara, iyo inuu yahay nin aada u akhristay buugaagta dembi baarista oo fal hadduu geysto aan la soo qaban karin. Waa wax uu iska dhaadhiciyey. Waxayna go'aan ku gaareen labadan saaxiib in ay hal ilma dilaan oo dhigta dugsiga wiilasha. Kadibna waxay soo qaateen baabuurkooda, waxayna soo hor istaageen dugsigii xilligii la fasaxayay dhowr daqiiqo ka hor. Wiilka yar oo Bobby ay dileen isaga gaar ahaan uguma socon ee waxay rabeen kan ugu horreeya ay helaan inay qaataan oo dilaan. Ilaahay baa qadaray inuu isagu soo baxo xilligaas, weliba isagoo nin hantiile ah dhalay oo baabuur lagu qaadi jiray. Isla maalintaa waalidkiis ka codsaday inaan la soo doonin oo uu doonayo inuu soo hawo qaato, lugna ku yimaado guriga. Labadan dilayaasha ah oo 19 jirada iyo wiilka 14 jirka waa is yaqaaneen. Markuu baabuurkooda soo ag istaagay ayay yidhaahdeen, "Bobby, kaale kusii qaadne." Waxa uu u sheegay inuu arrinta aabbihiisba ka diiday. Sidaasay tahay waxay ku celceliyeen, "Aanu kusii qaadno, saaxiib." Waa uu ka yeelay. Ninka la yidhaahdo Richard kursiga dambe ayuu fadhiyay, wiilka yaraana dareewalka ayuu la fadhiistay. Richard baana wax ku bilaabay inuu ilmaha yar ceejiyo. Markuu ilmaha yari naftiisa inuu badbaadiyo u dagaalamayna, bir ayuu madaxa kala dhacay. Sidaasay ku keeneen meesha keliya oo ay yaqaaneen oo ay shimbiraha ka daawan jireen, uguna aaseen.
Kiiskani wuxuu ahaa kiis carruur aabbayaashood lacag leeyihiin ay u sameeyeen si doqonnimo ah. Ilmaha yar oo la dilay wax ma galabsan. Iyagu wax ujeeddaa oo ay dilka ka lahaayeen ma jiro. Wuxuu ahaa dhammaantiisba kiis iska doqonnimo ah. Carruur aabbayaashood lacag leeyihiin oo wax iska qorsheeyay una maleeyey inay booliska ka caqli badan yihiin. Isaga oo uu qirtay Richard in uu dilka ay geysteen labadoodu, haddana baarayaashu waa iska sii wateen baaritaankoodii inta la gaarayay maxkamadda, waxaynaba sii heleen caddeymo kale oo badan oo ay ka mid tahay xaashidii loo qoray qoyska teebkii lagu garaacay oo uu Nathan iska lahaa. Ugu dambeyn waxaa la gaaray xilligii maxkamadda. Qoysaskii dhalay nimankan wax dilay oo hantiilayaasha ah waxay keensadeen qareemada ugu fiican dalka Maraykanka. Markiise ay arkeen qareemadu caddeymaha lagu hayo, waxay qaban kareen oo keliya inay wiilasha ku yidhaahdaan: "Dembigiina qirta, annaguna garyaqaanka aan idiin weydiino inaanu dil idinku xukumin." Garyaqaankuna taas waa oggolaaday, waxaana uu ku xukumay labadaba in madaxooda uu furto xabsi ah iyo 99 sano midkiiba oo dheeraad ah. Isku xabsi ayaa la wada geeyey. Wax yar kadibse Richard waa uu dhintay, waxaana dilay nin kaloo xabsiga ku xirnaa. Nathan waa uu sii noolaa, waxaana uu wax weyn ka bedelay qaabka ardadu wax uga barato xabsiga gudihiisa. 34 sano kadibna waa la sii daayey. Markaa kadibna Maraykanka wuu ka guuray, waxaana uu degay Puerto Rico, halkaas uu ku dhintay isagoo jira 68 sano.